Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hamiyey muddo kororsi 2 sano ah. Wuxuu doonayaa inuu dalka sii maamulo 2 sano iyo 6 bilood oo hadda ka dhiman. Muddo kororsigiisa wuxuu kala tashaday madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hirshabeelle goobjoog kama ahayn. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa muddo kororsi inaad igala shaqaysaan." Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa lagu laalushay midkiiba 2 sano oo muddo kordhin ah oo maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ah. Waxa uu yidhi: "Laba qaata, labana isiiya, aan kala qaybsanno muddo kororsiga, waan idinla shaqaynayaa, ila shaqeeya." Madaxweyne Lafta Gareen waxaa laga qanciyey safaradii mid ka mida la baajiyey, midna uu asaga hor istaagay mucaaradka Koonfur Galbeed. Wuxuuna Xasan Sheekh ballan qaaday duulaan dambe in Muqdisho aynan Lafta Gareen ugu imaan doonin, isaguna uu shafka u dhiganayo, islamarkaana uu meesha ka saarayo Maxamed Mursal iyo Shariif Sakiin. Qoorqoor ayaa Mahad Salaad loo keenay, waxaana la yidhi: "Ninka aad ka baqdin qabto waa Mahad Salaad, waa ku horkeenayaa, waa la fadhiisanaysaa, waa la doodaysaa, waxaana kaa ballan qaadayaa inuunan hami doonin xilka madaxweyne ee Galmudug. Mahad Salaadna anaa meel kaa saaray," baa lagu yidhi Qoorqoor. Laakiin wuxuu yidhi: "Muddo kordhinta aan doonayo waa inaad ka dhaadhicisaan geed dheer iyo geed gaaban madaxda lafdhabarka u ah siyaasadda dalka, Jubbaland iyo Puntland." Qoorqoor iyo Lafta Gareen culays baa imika koraya, sababtoo ah waxaa laga doonayaa in ay ku qanciyaan Axmed Madoobe iyo Dani muddo kororsiga uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Madaxweynaha muddo kororsiga hadda raadinaya, hadda ka hor ayuu sheegay muddo kororsiga waxyaabaha laga dhaxlo in ay qayb ka tahay in la isdilo, dhiig uu daato, ama in wixii ka soo baxa muddo kororsigaas aynan ka shaqogeli, macnaha ka dhaqangeli karin gudaha dalka Soomaaliya.
Ogaada, doorashada hadday naga qalloocato, laba cawaaqib oo aad iyo aad u dhib badanaa ka imaana. Xumaan inay ka timaado, isdil ka yimaado waa macquul, doorashooyinka sida lagu yaqaano adduunyadoo dhan. Haddii dhildil ka yimaado, dhiig ku daatana, waxa soo baxaya in la aqbali waayaa ka imaanay, oo qaybo badanoo bulshada ka mid ah ee ama kuwii dhiiggaas ka dhexdhacay ama kuwo kale ay yidhaahdaan waxa meeshaas ka soo baxay xaaraan waaye, wax la aqbali kara ma ah. In laga ilaaliyo oo laga badbaadiyo u baahan tahay. Annaga wax badan oo doorashada ka mid ah madaxweynuhu inuu ku far adeego, ku dhaga xaq uma laha, waxna ma ku hagaagayaan. Weliba markuu madaxweynuhu uu murashaxyo inuu soo tartama rabo, kumaba sii jirtaba inuu cararay ahayd saan.
Haddii uuba shalay sidaa u sheegay muddo kororsiga waxa laga dhaxlo, isaga muxuu ku haminayaa? Miyuunan ogeyn inuu shalay muddo kororsiga ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh? Mise waa mooge oo aanba ogeyn wixii shalay dhacay? Ma astaahilaa Madaxweyne Xasan Sheekh in muddo kororsi la siiyo? Ma jirtaa meel ka badbaaday? Muqdisho waa ooyeysaa ilaa iyo hadda. Dadka Muqdisho degan dhibaato aan dhammaad lahayn buu geliyey. Maalin walba waxaan aragnaa hooyo guri laga dhacayo, dowladdiyo boobaysa, oohin iyo weliba dhabarjab shacabka caasimadda haysta. Ma astaahilaa Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kordhin 2 sano ah? Waan ognahay cusboonaysiinta qabyaaladda ee Xasan Sheekh soo cusboonaatay markii uu yimid xilka 2022kii. Wixii ka dambeeyey qabyaaladdu cirkaabay maraysaa. Madaxweynuhu wuxuu dhaqaalo badan ku bixiyey iska horkeenista gudaha Puntland Majeerteen iyo Dhulbahante. Madaxweynuhu wuxuu dhaqaalo badan ku bixiyey iska horkeenista Warsangeli iyo Majeerteen. Waxa uu sidoo kale dhaqaalo badan ku bixinayaa hadda in ay sii kala fogaadaan qabaa'ilada Puntland degan. Waan ognahay Gedo waxa uu ka sameeyey iyo maamulkii hadda dhicisoobay ee New Jubbaland. Wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh ninkii karkarinayay barnaamijkii gobolka Gedo, Mareexaanow Ogaadeen iska dhiciya. Ma astaahilaa muddo kordhin 2 sana ah? Siyaasiyiinta hormuudka u ah hadda oo dhammaantood Hawiye ka soo jeeda waxaa ugu horeeya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Berrey, Saabir Nuur Shuuriye iyo weliba senatarka la yidhahdo Dhegdheer. Saddexduba waxay ka soo kala jeedaan Abgaal, Mursade iyo Habargeder. Waxa ay ka dhaadhicinayaan siyaasiyiinta Hawiye, haddii Xasan Sheekh lala tartamo 2026, waxaa hubaal ah inuu madaxweynaha soo socdo uu Daarood noqon doono. Waxay ku beerlaxusanayaan Hawiye siyaasiyiintooda iyo shacabkooda, haddii aan Xasan muddo kordhin la siin, Daarood ayaa dalka qabsanaya. Waa arrin u badan bulshada Soomaaliyeed in ay fahmaan way u baahan yihiin. Haddii madaxweyne Hawiye uu faa'iido u leeyahay dhulka Hawiye, ma aragteen Xasan Sheekh faa'iido uu soo kordhiyey? Khasaare mooyaane. War dadka Muqdisho ka ooyaya Daarood miya? Waa Hawiye. Hooyooyinka tarabuunka Siinaay ilaa Dayniile Dhibaatada haysata madaarooda waa Hawiye. Silaca ugu badan ee shacabka caasimadda maanta ay la ilimeynayaan ninka ku haya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta ma lagu awrkacsan karaa hayay Daarood? Maanta ma lagu jeclaysiin karaa shacabka ee Muqdisho ee silicsan ee Xasan Sheekh uu surka uga taagan yahay? Daaroodaa imaanaya haddii kale muddo kordhinsiiya Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma yahay nin wax u qabtay deegaanka ama si hoose beesha Hawiye? Waxqabad iska daaye, sile aan dhammaad lahayn ayuu reerka u geystay. Durbaanka hadda socda waa mid qabyaaladaysan ee la doonayo in lagu soo jiito shacabka iyo siyaasiyiinta Hawiye. Wuxuu ku faanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu haysto dhaqaale uu ku gadan karo siyaasiyiinta Hotel Jasiira jooga. Wuxuu yidhi laaluushkaygu 5 milyan ayuu ka bilaabanayaa, siyaasiga shantaasi milyan looga bilaabo ilaa inta uu ka hadlayo lacag ayaan dul dhigayaa. Micnaheedu Shariif Sheekh Axmed, Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Doctor Kofi, dhammaantood waan garanaya, lacaguu ku faanaya. Arrinta laakiin culayska ugu badan oo uu ka taagan yahay waa sida looga dhaadhicin lahaa maamulada Jubbaland iyo Puntland. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa mas-uuliyadda qaaday. Waxay sheegeen inay qancin doonaan Axmed Madoobe iyo Dani. Waxay sheegeen in arrinta muddo kororsiga loo hoosgeli doono heshiiska koowaad ee Kismaayo ku dhex mari doona Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Damaca ugu weyn waa in hamiga koowaad la geliyaa Axmed Madoobe oo la yidhahdaa shanta sano qaado, kadibna waxaad aqbashaa ood saxiixdaa muddo kororsi Madaxweyne Xasan Sheekh oo 2 sano ku eg. Laakiin Axmed Maxamed Islaam qorshihiisa koowaad iyo midka labaadba dan uguma jirto in uu Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin 2 sana uu siiyo. Laakiin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa ballan qaadayo. Qoorqoor iyo waxaa ballan qaaday Lafta Gareen. Cali Guudlaawe goobjoog kama ahayn kulankii shalay, waxayna doonayaan saacadaha soo socda ka hor inta uunan u safrin magaalada Kismaayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay Axmed Madoobe ka dhaadhiciyaan. Dhinaca kale, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ay aad u adag tahay isagu in xiriir arrimo ku saabsan Xasan Sheekh lagala hadlo. Saciid Deni mar hore ayuu go'aan ka gaaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimihiisa in lagala hadlo ama uu xaajo ka galo. Waxaa la wada sugayaa waa go'aan qaadashada ugu dambaysa iyo sida looga dhaadhici lahaa qof kasta oo ka mid ah siyaasiyiinta maanta. Waxaa kaloo muuqda oo aan shaki ku jirin haddii arrintu ay faraha ka sii baxdo, xaalkuna uu noqdo sida uunan madaxweynuhu doonayn, marxaladdu sida ay noqon doonto. Haddii Madaxweyne Farmaajo Muqdisho isagoo jooga loo diiday muddo kordhin 2 sano ah oo Hawiya uu qorayga qaatay geela lagu qoray 1991-kii, oo micnaheedu yahay waa la kala guuray oo Daarood fariin adag loo diray, ka waran haddii muddo kordhin Xasan Sheekh uu Muqdisho ka qaato? Micnaheedu muxuu noqonayaa? Miyaynan markaasi bannaan ka imaanayn dagaalkii Farmaajo lala galay inuu ahaa mid qabiilaysan oo aynan jirin qaran Soomaaliyeed oo la raadinayay? Ma sahlan tahay wixii Farmaajo Muqdisho loogu diiday in Xasan Sheekh looga aqbalo? Ma jiraa Hawiye maanta la duuban oo u dagaalamaya Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma jiraa Hawiye ka badbaaday seeftiisii laba aflaha ahayd ee maanta u dagaalami karaa, xoogna ku hirgeli karaa doorasho ama muddo kordhin aan haba yaraatee ummadda Soomaaliyeed wakhtigan aysan qaadan karaynin? Culayskii ugu badnaa oo siyaasadeed ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dareemayaa. Wixii ka bilowda 25-ka bisha berri ku beegan waxaa la dhaqan gelinayaa, la isku dayi doonaa in laga bilaabo Jubbaland iyo Puntland iyo Hotel Jazeera barnaamij la yidhaahdo Qanci Xasan Sheekh Maxamuud oo si samirsiin, maadaama uu yahay 70 jir 2 sano. Xaaladdu waxay taagan tahay muddo kordhin. Wax badan baan iftiimiyey, wax badan baan idiin sheegi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh ujeedkiisa koowaad iyo midka labaadba inuu yahay muddo kordhin. Aan aragna wuxuu kala kulmo Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bilwaan oo idinle meel kastoo ay joogtaan.